Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Haye, dabiibii dadaalaan xoogaa rabaa inaan wax yar idinka tuso insha Allah. Dhammaan walaalaha danaynayo, welcome, welcome. Walaasha markay ballan samaysato insha Allah nafaqadeeda saasay ugu soo dhacaysaa biidnillaah. Meel walba adduunka ka joogto, shanta qaaradood, wax allaale wixii kaa anfaco kaydka kala bax. Wixii aan ka wada hadalnana gaar iyo gooniya oo helaysaa. Marka walaalaha mar walba dhaho dabiibka siduu u shaqeeyaa, sidaanu u shaqeeyaa insha Allah. Of course kaydka kab iyo karinaa ka buuxdo, nafaqoo dhan, taloo dhan, codad badan oo ujeediinaan malaynaa kor, codad, fiidiyooyo, linkiyo, nafaqo, aadhakoolyo, wax lasoo koobi karo maaha, waa kumanaan. Haddaadan adiga iska cag wareejinaynin, dheef oo dhan dabiibii dadaal way la taalaa. Caafimaad ku cuna, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Hadda ka horna video saan oo kale idiin soo duubay, dabiibii dadaal idinkaga faahfaahinayo gudihiisa sida uu u yaalo, maadaama cashir la barana ay tahay ama cashir la barto uu yahay dabiibka, sidaanu u yaalaa. Kolley qofkii afka qalaada Englishka aqri karana waa welcome. Kuusii fiican, kuusii sahlan, waayo nafaqo walba qoraalkeedii wadataa badidooda. Inta kalena anaaba codad saasoo kale idiin soo duubay oo idiin soo raaciyey si aad haddii aad u baahan tahay aad ku dhaqaaqdo kab iyo karinba, wax allaale wuxuu yahayba haddii adiga aad u baahan tahay aad kusii dhaqaaqdid insha Allah. Haye, marka adeegan soo dirayaa, saa idiin sheegaba, adeegu waa kumanaan, wax lasoo koobi karaa maaha. Markaad ballanta dhigato ayaad saan oo kale u heli doontaa insha Allah. Hayahee, salaan sare, salaan sare. Dabiibkuna saana u yaalaa. Caafimaadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Fiidiyoyada ayaantan waxaa la socda qaylo, ka raali ahaada. Xilligii samarkaa lagu jiraa, ciyaala yaryaraa guriga hortiisa ku cayaaraan, ka raali ahaadaya. Welcome, welcome dhammaantiin, waa idin salaama. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaadahee. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, adeega saasuu usoo gelayaa, inaa aragtaanaan u malaynayaa. Okay, adeega marka saana idii tusi karahaan u malaynayaa. Saasuu usoo galaa adeega. Ka raali ahaada, gacanta idiin diida inaa aragtaan. Wax lasoo koobi kara maaha insha Allah. Halkaas ka fiirsada, saasuu usoo gelayaa. Markuu adeega kuu soo galo, nafaqooyinka kuu soo galaan, waa inaad taabataa dhexda. Dhowrkii boqoloo soo galaba waa inaad taabataa si ay u galaan gaalarigaaga, kabacdina aa ula wareegtid insha Allah. Adeegaasna waa adeega aan ku sheego kaydka. Hadday dhirta tahay, hadday cunooyinka qaadan laheed tahay, wax walba ayagoo diyaarsanay saas kugu soo gelayaan insha Allah. Qaaraa dhira, qaaraa maaragtay nafaqo kala ah. Adhikooladii waa kuwaasa, cuntooyinkii I mean, waxaa ku maareyn laheyd caafimaadka oo dhan waaye. Marka lama soo koobi karo ilaa ay kuu soo galaan ayagoo kala noocnooca, qol walba wuxuu haayo uu kuu soo geliyo. Markaas lee fahmi kartaa wixii raximka u roon, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxyaabaha qaarkood hormoonka dejinayo, lagu soo dhiig celiyo, burooyinka u fiican. Inaad taabato waa markay saasoo kale noqdaan, inaad taabato waaye say kuugu galaan gudaha. Adhikoolada waa inaad taabataa saa u aqrisatid, qudaarahaada u doonatid oo u raadraacdid, wixii nafaqo ah inaad ka doonato Amazonka linkiyada markaad hesho. Intaanoo dhan waa kaydkii. Waxaan kumanaanka ah waa kaydkii oo hadba dhinac kaaga soo dhacayo insha Allah. Waqti badan aa loo baahan yahay oo dabiibkaaga aa gelisid, intaa nasatid aada u raadraacdid dantaada.
Taas waa idiin dhahaa, mobeel labaada u baahantihiin. Qolkaas hadda soo diray waa qolka Xaaji Macey, waa dabiibka cusub ee Xaaji Macey. Nafaqooyinkii aad taqaaneen ka badan, ka badan, ka badan oo kumanaanaha hadda la soo geliyay, maadaamay gabdhaha ka sheeganayaan ugxaantoo daciifa, hormoonkii isdardaray, qaar kacsan yahay, qaar dhacsan yahay, burooyin sifeynteeda. Waa ujeediinaa umalaynaa. Wax cunto Soomaaliya ma aragteen? Waa may. Cunto walbe waa cunto loogu talagalay kobcintaada, hagaajintaada. Kobcin waxaan ka wadaa soo dhiig celintaada, qurxinta hormoonkaaga. Amin dhirta qaarkood haddii xataa caadada ay kaa joogsatay way u fiican tahay. Ugxaanta hadday kaa daciiftay u fiican tahay, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Dhiig la-aan hadday ku hayso, menopause hadduu ku hayo, dhirta qaarkood waxbaa anaga mana beerano, mana ka ganacsano, mana naqaano. Marka adaa lagaa rabaa inaad weheshatid, raadsatid, baratid, jeclaatid, cuntid, Ilaahayna talada aan u dayno. Marka waa ku kaasaa. Absolutely, waxaan kala nahay, maxaa la yirahdaa, habeenii maalin camalaa kala nahay cuntadan iyo cuntada hadda cunno. I mean, waxaadan aqoonin kuma damqaanaa layidhi. Ma taqaanid cuntooyinka qaarkood, laakiin waa bara kartaa. Waxaa taqaanidna way ku dhex jiraan oo waxtarkoodaa sii raadi kartaa ood halkaas kasii bara kartaa. Waayo nafaqo badan aa laga yaabaa in agtaada laga helo haddii adiga aad raadisane. Ilaahay hadduu kuu sahlo, halkaas aad iska sii dabarto. Marka saa idiin sheegaba, nafaqadu waa kumanaan, qaaraa linkiye ah, qaaraa aadhikoolo ah. Waxaad taqaanid, waxaadan aqoonin waayo. Marka saasaa idiin dhahaa, dabiibka dabiibkii hore maaha, dabiibkaad taqaaneen maaha. Adna waxaa lagaa rabaa aan ku waaniye, moobeel labaad ma haysataa? Nafaqada moobeel labaad inaad ku guratid waaye. Ups, ka raali ahaad, reer dabiiba akhbaar ii soo direen ama fartiin ii soo direen, koraa qof soo fariistay. Okay, qolka waxa waa qolka Xaaji Maci. Kaaray soo dirsadaan markay ii baahan yihiin ama anigoo online ay arkaan. Marka haddii aan firaaqahay waa soo qabtaa qofka si markaas wixii su-aale. Maasha Allah, maalmahan oo guurida iska badatay, ka raali ahaada, farteyda soo gashaa umaleynaa, ka raali ahaada. Haye, waa isfahanayaa umaleynaa. Wixii lama soo koobi karo, of course. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saa idii sheegaba, dabiibka waa kumanaan, lama soo koobi karo. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad daryeelka naftaada, wixii galayo caafimaadkaaga, wixii u roon in aad ku mitido, raadsato, gadato. Marka haddaad adiga inaad wax lafahaaga u gadgadato, ood nafaqa u gadato, ood fitamiinaad u doonato, ood dhakhtarada iyo leebeladaada caafimaad ah ka barato, Ilaahay baa waxaa. Laakiin inaad adiga waqti badan isku mashquusho hadday kugu adag tahay, dabiibka kuma anfacayo, because dabiibka waxaan idin dhahaa, please isku noqo, maxaa la yidhahdaa, saqay isku noqo, baari isku noqo, qof gacan furan isku noqo, gada nafaqo, wax la cuno, wax la cabo iyo wixii fitamiinaada. Duca dabadeed nafta ku xeeri, Ilaahayna ka sug wax kheyr leh, waayo waxaa la tacaalaysid anigu ma aqaano. Gabdhaha Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiya, dad badan ayay dhexda u xiran tahay oo rabo inay maanta juhdi badan naftooda geliyaan. I know adduunka kalaa naga xoog badan, reerkii, danihii, biilashii, waxba mahaayo, waxba mahaayo. Maantoo dhan haddaa wax mahaayo soo dhajisid, hadday adiga kaa dhammaato, totally ay kaa dhammaato, dadkii shalay aa u heelaneed berri ma kuu heelanaanayaan. Hadday xataa kuu heelanaadaan, hadda waqtigii iyo dantaadii isku xirneed mogta. Waxaan idiin leeyahay isbedelooy, seexdooy, farxooy, tanasulooy, Ilaahay baryooy, insha Allah cafiska badsadooy, dheef fiican cunay. Waxaan idiin leeyahay in uunan waqtiga nagu dhammaanin. Hadduu waqtiga dhammaado, dhib maleh, Allah naga kaalo, Ilaahay maaragtay qalbiga ha noo dejiyo. Qoomameynta waa wax xanuun badan. Maanta kaniin loo qaato ama nafaqo qoomameyn loo qaato ma jirto, except inaad tanasushid, Ilaahay dartiis ku degtid, waa ka waantoodid waxa ku damqaayo, just Ilaahay dartiis aa ku daysa, ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa camal. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Saa idiin sheegaba, ani nafaqada waa layga bartaa ee ma gado. Waxaan arkaa markaan xataa wax idiin soo diro qaybaha hoose dad i dhahaayo, kolley gabadhaan la shaqeey way fahansan tahay, laakiin gabadhaana la shaqeynin waxaa laga yaabaa inay tiri, "Habar yar, waxaasaan rabaa inaan gato." Marmaraan WhatsAppka wax soo gelgeliyaa, nambaradan hortiina yaalo. Marka dadki waxay ku leeyihiin, Meeqaa gadaa? Ani wax ma gado, ani dadka waa baraa. Saa hadda cashirka kuugu soo diraya ama idii tusaya sida aan u diro, shanta qaaradooda u diraa qofkii i ballansado. Saas u fahan, aniga waa layga bartaa. Haddii iskoolkoo kale macalinimo ma gadan kartid, laakiin waa inaad barataa macalinimo, soo maha? Kabacdiyaad iskuulkii ama qur-aankii wax ka dhigi kartaa, sax? Marka waxaana waa waxaa baranaysid sida Ilaahay badbaadaha keenay naftaada ugu badbaadisid ood caafimaadkaaga uga shaqaysid, sax? Marka dadaalkii waayo, waa dabiibkaagii, dadaalkaa u mari laheed, waa nafaqadii aa isku cuni laheed, adiga lafahaaga u cuni laheed ama u marsan laheed ayaad ka baranaysaa. Wixii kaloo kuu soo galo, wax la isticmaalo, wax la marsado, wax lagu qubaysto, waxaasoo dhan waa gooni waayo, waa wax siyaada ah. Ilaahay daawaha idin kugu daree. Marka hadda heer waxaa la taagan yahay adduunka cashir loo dhigo. Haddaa websiteyada qaarkood ku xirantihiin, scientistka iyo dhaqaatiirta ay wax soo geliyaan, ilmi ilaali karta weligiin ma maqasheen? Marka waxaa jirto websiteyo badan iyo dhaqaatiir badan oo hadda qorayaan, dhahayaan shaambooye qaarkood ee madaxa lagu dhaqdo ama korka kuwa lagu qubaysto kansaray dadka cause gareeyaan, because kambaniyada sameeyo alaabaha wax regulate la yiraahdo ama wax sixis la yiraahdo laguma sameeyo. Way ka dhuuntaan kuwa nafaqada iyo cuntada iyo jaagareeyo oo waxa riskiga keenaya ka jaagareeyo, way ka dhuuntaan. Qaarkoodna laaluushi iyo waxbayba bixiyaanba. Qaab waxay u shaqeeyaan suuq madow ah, say lacag adag u sameeyaan. Marka kambanigii wixiisa hufan yihiin, hagaagsan yihiin, xataa Amazonku ku dhex gadan karaa. Kambaniyaal badan oo waxaa jiro aan cag soo saari karin Amazonka. Amazonka wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax lagu qubaysta haddaad gadanaysid, ka ganacsanaysid, wixii alcohol ku jiro kuuma diidaayo, oo ayaguba waa dad gaalaa, dad islaama maahan, xaaraan waa dhihi maayaan. Of course wixii xalaalna waa ku dhex gadan kartaa ama qudaar leh ah. Wax qaansiir lehna ma diidayaan, oo gelatiinka waad aragteen, daawooyinka waata lagu daro. Marka inta kale wixii chemicalkiisa badan yahay waa lagaa qabanaa. I mean, haddii la cunaa la cabaa waayo. Amazonkaba ma rabo dembi in lagu ogo. Weligiin ma maqasheen Amazona maxkamad saaran oo millions lagu xakumay oo si musuq maasuq u shaqeeya? Weligiin ma maqasheen? May. Amazonka wuxuu sameynaya, xataa hadduu shaygu kaa jabo ama laguu keeni waayo, lacagta ayagaa bixina, kambanigaasay la xisaabtamaan, lacagtay dib u celiyeen, saddex laabkeed, afar laabkeeday ka qaadayaan. Kambanigana saasaa wax damba kuma dhex gadi karaa Amazon. Marka qof walba oo Amazon wax ku dhex gado, hadday tahay wax lagu qubaysto, wax la cuno, wax la cabo, of course weli waxaa lagaaga baahan yahay akhris, inaa wixii iska akhrisid. Laakiin badi waa kambaniyo hufan, waa kambaniyo aad Soomaalida u xayeysiisa nafaqadooda ama waxtarkooda. Waxaa jiro aan Amazon cag saari karin ee website-kooda ku dulmeereysana iyo dadka ee ayaga ka dhaadhiciyeen kaalay ka ganacsada, lacag badanaa helaysiin. Luuqyadan hoosaa lala meereysana, laakiin Amazon link lahaayo oo caadi professionala oo inta laga dalbada gurigaaga lagugu keenaa ma jirto. Marka Amazon wax kastana waa laga dalba karaa. Findhicilka ilkaha lagu findhicisho ilaa nafaqo dhowr kun oo gini ee halkii xabo waa laga gataa. I mean, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, qofkii uun aaladda ka adeegan karo way ka adeegtaa. Ilmo yareeroo teenager loo sameeyo, mobeelkii laiskugu dhejiyey, maxaa la yidhahdaa, akoonkooda yar iyo lacag inta loogu shubay, wixii u baabaahan yihiin toy toy iyo game game iyo ee Amazonka ka adeegtaan. Ka adeegashada Amazonna shanta qaaradood waa, ilaa Afrika ka shaqeeyaa meelo kamida, ilaa wadankeena kuma ogi. Haddaa ku ogtihiina commentka waa iigu dhaafi kartiin. Marka laakiin wadamo badanoona ka shaqeyninaa jirto. Ani marka nafaqada ayagaan website ku dhex leeyahay, nafaqada ayagaan u diraa dadka, maadaama ayaga ay xorriyadooda u gadanaa. Qofka asaa xorriyadiisa u gadanaa, waxaan aniga leeyahay maaha. Wixii kalena waxaan tala kaa siiyey oon ku leeyahay waxaana ku roon. Waxyaabaha kalena YouTube-kaniba yaalaan, waa talooyin. Laakiin dheef haddaa rabtid waa inaad ballan dhigataa, saa dheeftii oo kumanaana aada ula wareegto. Kabacdina codadka dhageyso, linkiyada fiiri, wixii aad diyaar u tahay gado, wixii kale meesha ka koobiyey, dawadaada gado, dhakhtarkaaga la xiriir, qur-aankaaga saar, garabkaaga Allaha galo. Haddii marka insha Allah saaxiib wanaagsan aad tahay ood igu sii xirnaato ood akhbaarahaaga marmar iisoo sheegto oo guurigeeda ila soo sheegaraysid, waa waxaad ka weheshanaysa awalba dabiibkaaga, mogtahay. Haddii si lasey burooyina iska sifeynaysa si dabiiciya, Ilaahay baa ku dhaafiyey, raximka nadiifoo kuu noqday oo guuryadaada waa ila soo sheergarayn kartaa. Thyroidaa ku dhibay, Ilaahay baa kaa shuuqiyey, sidii la rabay noqotay. Waa ila soo share garayn kartaa, maadaama Ilaahay dabiibkaaga daawo kuugu daray. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaa high prolactin ama naasaha caanaha ka cabanaysay, Ilaahayna uu kaa qalajiyay si dabiiciya. Ugxaantaadiyaa shuuqday ama sii yaraatoo daciif noqotay, dhir badan, nafaqo badan, dadaal badan, duco badan dabadeed, kheyraadkii oo dhan markaad isku keentay, maasha Allah, Ilaahay baa kula garab galay, ugxaan fiican oo healthy ah oo caafimaad lahaa kuu kortay, amaba Ilaaha ilmo kuu guntay. Of course waa ila soo share garayn kartaa. Haddii kalena channelka igala soco. Haddaad mar walba ii baahatana, maadaama meesha shaqo ay tahay, ballan kalaad dhigan kartaa. Maamuwaano ballanaan rabaa, ama videoganaa soo heshay, ama anaa kuu soo celiyey qaabka dabiib iyo dadaal loo ballansado. Waa soo dhegaysata, waa ku qanacday, waxaa leedahay, "Maama, diyaaraanahay, ballanaan rabaa." Taaseed. Laakiin waa inaad shardi ka adeegataa aaladda badda meeshaa ka cabti dhanaan waaye. Marka haddaa Amazon ka adeeganin, websiteyada kale waa ka adeegan kartaa. Wadamo uu Amazon ka dhibaa jirto, sida Norway oo kale, Denmark oo kale. Marka waa kaa qofkaaga adeegi kara hadduu jiro Amazon. Anu Amazon UK, amazon.com waaye qaybaha aan ka shaqeeyo. Marka qofkaasaa linkiga u dirsanee, oo walaalkaa ama ehelkaaga ama soojkaaga haddaa gabar tahay, ayagaa kuu soo adeegaa. Laakiin adiga biyo sacabadaada looga dhargaaye, adi inaad toos uga adeegatidna waa jeclaa lahaa. Laakiin hadday ku ciishay meeshaa joogtid, sida haddaa Africa joogtid meelo kamide, amaba xataa qaabka online loogu adeegta aadan garanayn, eheladaada ka garabso ama qofkii kugu dhaamo, insha Allah. Laakiin aniga ma gado. Aniga hadda macalinka iskuulkoo kale wuu ku bari karaa cashirkii, sax? Marka cashirkii adigaa lagaa rabaa, cilmiga ha laguu dhige, maaragtay, inaa adigana cindigaaga aad maaragtay kaashataa lagaa rabaa. Marka aniga waa ku baraa, waxaana ku roon, waxaana ku roon. Markaan ku dhagaysto maanta, haddaad tiraahdid jirkaa i xanuuno, jir xanuunka waxa u fiicanaa lagu siinaa. Laakiin maaha inaad hal kaniini xal ku raadisid. Haddaan ku dhaho saliidan, nafaqadan, biyahan ku qubayso, sheygan ku qabo, sheygan ku xirxir, sheygan ku riixriix, sheygan kor ugu toosi, sheygan u xiro, waxaan ku dhahoo dhan waa inaad uruursataa. Marba mid gadataya, hadduu dhaqaalahaada kuu dhalana hal mar adeeg fiican samayso oo howshi gal. Haddii kalena dhib male, marba sheegado, marba sheegado, marba sheegado. Marka intee maxaan qabanaynaa? Marka ma gudaha caafimaadkaaga, ma feelingkii dareenka, ma moralka, ma quruxdii hanaanka Ilaahay baa bixiya, ma isku diyaarinta owlaada iyo pregnancy prep, ma menopause kusoo galo la celcelinaa? Waa inaa warrami kartaa maalmahan oo dhan, bilooyinkan, sanadaha. Maxaa idi dhahay ilaa 2019? Maxaa idi dhahay? Waa inaa ila hadli kartaa. Haddaadan hadal hufan oo hagaagsan aadan reebi karin, oodna dhihi kara "Maama waana saasay waxegiin, saasay waxegiin," aadan ila hadli karin, ilaa waad aragtaa, waa maamo waano waano le waaye. Dheeftina waa waxaas kuu soo dhacayo oo wax la taaba kara maaha, waa digital program. Markaa idin leeyahay programka waa kaasaa. Marka qofkii heli kara, hore muu maqasheen mahmaahda la yiraahdo "Faash qof haayo aa qori goyn karo"? Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay hadda isoo wacaan, isla haddana ballanta dhiga karaan, isla haddana mobeelkii, maasha Allah, dhiga ay gadan karaan amaba ay haystaanba. Dadka qaar cloud meel yiraahdo wax dhigtaan ama online cloud. Cloudka waxaa laga wadaa storage oo aaladda gudaheeda waay, weligiis ma buuxsamaayo, adiga lee hadaalin waa. Marka qof walba taagtiisa waaye. Cloudkaas la sheegaa qof aan fahansaneyn, mobile labaad gado qof aynan kusoo dhicin amaba isku quurin. Maxaa uga baahanaa mobile? Waa haystaa. Waxaa uga baahan tahay hadday danu kaaga xiran tahay, 10 mobeelaa la haysan karaa, sax? Hadda intaasaa iga agdhow, toddobadaas mobeel ilaa kaa kale hortiin yahay, sideedaasaa iga agdhow. Hadday danu kaaga xiran tahay, 30 mobeelaa gadani. Waayo aniga danta iiga xirana waxay tahay inaan ku shaqeeyo online, inaan u baahanahay laptopyo, inaan u baahanahay iPadyo, inaan u baahanahay tabletyo, mobeelo badan, system badanaa u baahanahay, wax walboo suurto gelinaya shaqadeeda inay ii howl fududaato aan u baahanahay, maasha Allah. Marka waa ku qasbanahay in aan hal xaba ka badan ku shaqeeyo. Laakiin qofka iska caadi oo rayada oo gabar gurigeeda iska dhex joogta, hal mobeel oo xayi ayaa kugu filan. Laakiin dabiib iyo dadaal haddaa gelaysid, inaad kumanaankaas nafaqada ah mobeel labaad ku kayd garaysato way fiican tahay. Sababta waxaa layidhi biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Ani mar walba waqti ma haayo aan kugula shaqeeyo, adigana laga yaabay qarashaa mar walba booking ku samaysatay inaadan hayn. Dadku isku dhaqaala maaha, dadku Isku ma aragtay wadwad maaha. Marka dadku waxay iska jecel yihiin inay faraqa buuxsadaan. Anna waan kula rabaa waxaynan dadka kale ku siinayn ama dhaqaatiir ku siinayn ama qof kale kuu sheegayn ayaan jeclahay inaan kuu sheego, adigana qaado. Maaha in wax kale lagaagala dan leeyahay. Haddaad ciishooto yaa ku og? Ilaahay ka sakow, adi unbaa ciishooday. Haddii caadadi kaa maqan tahay, hadduu dhabarka ku xanuuno, haddii quruxdaadii hanaankaaga lasoo galgalay, haddaad riixi weyday danta kuu taalo, haddaa si kastood u dadaasho waxba kuu soo cadcadeen, just saa u ciil baxda leh, saa adiga u hesho bal wax waloo kuu roon, wax waloo kuu roon. I know, anigaba qof dumaraan ahay, dumarka iyow lama qancin karo. Marka qanaaco Allaha keeno. Gabdhuhu waxay qancaan markay arkaan result fiican ama jawaab fiican markay arkaan. Sida ka war aday caadadu kaa maqan tahay, intaad dadaashid caadadaada si dabiiciya u imaato, waa farxe. Haddii dhaladhaladii dareenkii waxaas kaa dhammaadeen, kabacdi muddo kabacdi, wow, dhaladhaladii bismillaah tiro badanaa inay ka dhacdo. Dareenka hadduu kaa dhammaaday oo maasha Allah qabtaa ceshaa yar aa noqotid, ila garo. Haddaa owlaad raadin ku jirtay, Ilaahay baa bixiye, oo haddana positive pregnancy aa heshid oo ilmihii Ilaahay kuu gunto, kabacdina Ilaahay iskugu kaa xixijiyo owlaad kheyr qabto oo caafimaad qabto, waa farxe markaa, sax? Ka wara adigoo xanuun tabanayay oo jucjuc tabanayay oo difaaca jirka dhan oo low kaa ahaa, hal mar haddaad dareentid, ka waran saaka saa u istaagta ilaa caawa inaada daalaynin hawo, waayo cuntadaadii waxaaga dhanaa bedesha, sax? Ka waran haddii dhakhtarada intay kuu dayriyeen wax walba waa kaa dhammaadeen lagu dhaho, isla afkay shalay kuugu dayriyeen maantana lagugu dhaho wax walba waa okay, qadar Alla leh kaa dhiman, adna aad dareemaysid indhahdaa kuu macalin, bil walboo maalin go-an ay caadadaada soo istaagayso, hormoonkaadii kuu saxmay, see dareemay? Wax walba adoon chemical iyo bacrimis iyo Clomid iyo balaayo kale ka daba wareegaynin, jirkaagoo si dabiiciya kuugu shaqeeya, see dareemay? Marka saasaan waxaa idiin leeyahay, wax isku ogolaada. Hadday noqoto ani inaan lafahaygii wax ka hagrado, yaan eeda anigaa maamuwaanaha haddaan dhaho, ka waran Soomaali oo dhan aan hal laptop iyo hal mobile iyo hal kaamiro iyo hal hal shay aan kula shaqeynaa haddaan dhaho, ma suurtoobe? Waayo thousands and thousands and thousands aa dadka qadka soo galo, hal qadna ma anfacayo, dadkuna isku dan maaha. Qadadka qaarkood oo haysataan si dar Ilaahay idinkaga caawiyaa, su-aalaha idinkaga jawaabaa, sida kuwaan hortiina yaalo. Kuwa qaarkoodna waa private, ma taqaanid qoday kaa jiraan ilaa ay ballansato, cag ma saaraysid, adikaba waa ogtiin intaa in la shaqeeyay. Marka saasaa adna lagaa rabaa. Waxne waa wax guud, sida lasay dhakhtarkaaga caadiga caafimaadkaaga ogaada, general checkup kuu sameeyo, that's it. Hadduuna kaa dayrin maaragtay vitamin D-gaaga iyo fitamiinaadkaaga waxa hadduuna ka dayrin, okay heblaayo, okay tahay lagu leeya, bax. Ma dhakhtarkaa ku dhahaa, "Heblaayooy, da-daadii waa sii socotaa, horta wax ilmaama ku tala jirta inaad dhashid? Hayehe ogow, xilligii dhaqmaadka waad ka baxaysaa"? Ma u malayna inuu saa kuula talina adiga maslaxadaadii uu ballan kuugu dhigaa? Ma u malayne? Waa may. Haddii dan lagaaga baahdo jeegareyntaada lacag lagu helayo oo inshuranska laga qaadanayo lacag, waa lagu wacaa, kaalaa lagu leeyahay. Maaha inay maslaxadaada tahay, ayagaa diidaa biilkooda inuu ka nusqaamo. Saas u fahan. Dhakhtarka privateka xataa markay noqoto, hadda waxaadan adiga kor alle ka aqoonin cidna kaama daba wadaysa, sax? Adaa lagaa rabaa marka inaa isku xilato, isku roon maruqataa layiri. Hadalka macaan u xilo, ducada u xilo, nafaqada cunada afka laga cunaayo u xilo, dawo fiican oo dabiiciya oo wax wanaagsan oo nafaqa jirkii anfacadu leh laga sameeyey u xilo. Wixii bacrimis iyo wixii chemical ka fogow. Chemical shaambo lagu daray, shaambo lagu qubaysto, timaha lagu dhaqdo lagu daray ah, kansar laga qaadaa lagu yiri. Baby powderka ilmaha yareerka markii xafaayadda laga bedelo, bool baraha dabada looga shishubo ilmaha oo loo diidayay inay dry noqoto, meesha moist noqoto, hadhowna cunuga uu maaragtay jirka ka qarqarxa loo diidaya, waxaa laga qaadaa layiri infertility. Waa la suugareeyey, lacag badan aa lagu dalacay. Kambanigii Johnsonsne hawada waa laga saaray boolbarihiisii. Cimriga intaan naqaanayna waa soo gada jirnay. Ani kolley shaqsiyan ma jeclayn waxaas ilmaha cawrada looga shubaayo. Markuu Ilaahay ilmo isiiyey waa ka dhaqay, waa nadiifinaya, waa qalajinaya. Cunuga oo hal sano gaarina waaba ka jiraya xafaayadda, soo free u noqdo cunuga. Marka laakiin hooyooyin waxaa jira ku shubo macala iyaga marsado. Makeupka oo kale hadda waa laga qaadaa, jilcisada iyo kalarka timaha la marsado, waxa laysku cadeeyo bleachinka waa laga qaadaa.
I mean, wixii waa chemical, ama dawo ha noqoto ama wax kaloo qurxinta loogu talagala ha noqoto, waxaan laga qaadayna male, Allaha naga qabtee. Marka laakiin maalin kasta wax in laga waayo aragsadaa fiican oo dabiiciga lagu qanacsanaado, qaybo kala duwan oo dabiicigana layskugu rooroonaado. Qofka markuu laakiin diido inuu waqti isgeliyo, jacayl isgeliyo, isku duceeyo, nafaqo gato, isku ogaado nafaqadiisa, isla tacaalo, qofku intaas hadduu quuri waayo, aniguna hadda waayahan waxaan dhahay: "Haye habaryar macaan, macsalaamo." Adiga lafahaaga waxaa ka hagratay, yaa cid ku kaloo kuu qabanaysa? Ii sheeg, waa cidne. Marka adiga un afkaagayoo ku ceelin waayo. Dabiibii Dadaal kumanaankayda ood helaysidna waa jirtaa, saad ugu qalbi diirsato ood u weheshato nafaqooyinka caafimaadka u fiican, quruxdii hanaanka u fiican, Allaha sahlee, dhoodhoojinta fertilitygana u fiican. Marka waanooyinka haddaa jeceshahay, dheeftiina waa inaad raadsataa, isdabartaa. Adigana waxaan ku leeyahay, maadaama aan qof kasta la shaqayn karin, isi sii dabar. Wixii ku damqoo dhan daa, cid kaa caraysiisa ha kusii xirnaanin oo ka gaabso, adiga ha iska caraysiinin. Dabiibii Dadaal mararka qaarkood wuxuu kusoo noqdaa saan annaga dareemayno. Maaha inaan dadka kale lee ku leeya ka leexa, ka leexo ama iska daa. Xataa adiga, anigu maadaama dadka waaniyo, dadka qaarkood ayagaa dood qabo, say ku dhacday, saan u noqday, saane iyo muxuu iiga tegay dhiigo babababa, waaba salaf canaan caadiyaba, naftoodii canaananayo. Waayo weligaa laguma barin naftaada canaanana, naftaada caawi. Ammaano afkaada kaagama sokayse. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahaygii adiga kaa yeelay, adiga cimrigaana kusoo gaarsiiyey, caafimaadka guudna kuugu daray, ka gaarna Allah kuugu daro. Ummadoo dhan hadday ku nacaan xataa, adi Ilaahaa ku doortay, welina dunidan kugu dulhaayo, sax? Maalin kalaa qoraxda kuu soo baxe, maalin kalaa gobolka kuu dhacaa. Just say alxamdulilah. Marka I love you so much. Dabiibii Dadaal saas u yaalaa. Haddaad rabtid inaad ballansatid, videogaagan qaado, insha Allah. Waxaad iga filanaysa waa intaa. Wixii gaar iyo goonina ila share garee, waa total private, waa meeshaas ma tegi karno. Markii qofka uu ballansado unbuu galaa meesha. Qofkaan ballanta dhigan karina wuu iga raalli ahaan karaa. Marka markaan qaybtan guud joogno, channelka joogno, waanooyinka dhageyso, dhiirigelinta qaado, ciladaha aan falaaqeyno waa taqaaniin, siidaa su-aalaha iyo fooljignaanta iyo cabasho haweeni, waxa iska daba oradoo dhan waa kuu free. Waqtiga Ilaahay hadduu noo barakeeyo, saasaan insha Allah ku share gareyneynaa. Hadday noqoto gaar iyo goonina, anigu waxaan ku iri mobile labaad lee soo qaado sida albumkaaga uuna kaaga dhumin. Dabiibii Dadaal 5 sano ka hor dadkii soo maray iyo dadkii maanta ku jiro isku nafaqa ma aha, ogsoonow taas. Wax badanaa gadaashaa kaa dambeeyey, horumar badan ayaa loo sameeyey ama duba habeen badanaa programka lagu sameeyey. Xataa dad badanoo waxaa jira aan programka geli karin, sida dadka qayliyoo kale, dadka degdegta badan oo kale, dadka 10 jeer wacaayoo kale. Amin waxaa jira dumar cagta dhulka ku garaaco. Marka hadday maslaxad kuugu jirin adiga inaad tartiib aqoon kororsato, tartiib aad nafaqo urursato, ani waa iga leexa kartaa leh, meel kale Allah kuu sahlo oo cagta dhulka ugu garaacdid, waxaa doontidna hadal aa ku tiraadid. Ani anaa og inaan 100 asxaan kuu sameeyey Ilaahay dartiis. Haddayna kuu muuqanin asxaankaas, aniguna la shaqayntaada iima muuqato. Taasna iga raalli ahow, waayo qofka islaami aad wax ku darsanaysa waxaa la rabaa in aad u duceyso, inuu maarata xataa shaqo wanaagsan kuu qabto. Dadka qalbigaa laga hantaa, xoolahana waa la shaqaystaa, markaasaad hanataa, sax? Marka qofna qof ma laha. Haddaa xataa kula shaqeeyo, ani waxaan jeclaa inaa weliga Allaha sii korsatid. Hadda meeqa kunaa joogto dad Dabiibii Dadaal daneeyo ama ku jiro gudihiisa ama bannaanka ka taagan, oo markaste kelmad cusub hadday ka fahmaan ama ka fooljignaado ama doonto ama u fiiro lahaado. Haddaan ku dhaho maanta intaan soo galo, aan program diyaariyo, intuu doono daqiiqad ha noqdee, aan ku dhaho: "Mama, wixii hadda ka dambeeyo waxaa cunaysid oo dawaa, please iska aqri." Shalay ka war haddaadan aqrinaynin, side effect inay leedahay ama dhibaato inay leedahayna aadan ogeyn, ka waran oo wixii lagu yiraa waxaana roomba daf aa dhehaysa. Maanta maxaa kugu soo kordhay? Maanta waxaa kugu soo kordhay in wax layska aqriyo, inaa hee wax layska aqriyo. Suga, qadaa active a idinka warwareejiyeysaan qofka magaciisa loo arkin. Raalli ahaada. Qadadka saasoo kale waa hadday soo dhacaan ma maqli kartiin. Taas waa idiin dhahaa, haddaa ila soo xiriireysaan oo saaxiib ila noqotaan oon jawaab idiin soo celi doono, nambarka aniga ani adiga naga dhexeeya lee codka ka xir.
Shaqsi shaqsi codka waa uga xiri kartaa, maaha moobeelkaaga inaa codka ka xirtid. Waxaa laga yaabaa 24 hours anytime aan qadka ku jira inaan kuu soo jawaabo, haddaa ballan dhiganaysa, haddaa su-aal kooban wadatayba, si markaas aan anigana kuu dhimin. Anigana saasoo kale kulligood hadday wactamayaan ama emailo laysoo diraan, wax qajafa malaha, waa quiet kulligood. Marka saasoo kale aan laga rabaa. Marka kelmadda aad ka faa'iidaysanaysa waxay tahay, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, wixii lagugu soo kordhiyay, wixii kaa maqan, waxaa layidhi walaalkaaday jiraan ama walaashaaday jiraan. Haddii shalay saliidoo saliida aadan ka fooljignaanin, maanta ka fooljignoo. Xanaaqa, buuqa, qaylada, dooda, muranka, ereyga, yuuska, eedeynta, hadday damqasho leedahay oon dhiirigelin kaa siiyo, please stop. Hadhow qof kugu qaaliyaa ku weyn kartaa, guuraa kaaga burburi karo, qof waxaa lagu arki karaa xun oo dadka gumaado ama qaabdarro ula dhaqmo ama dabeecad aan lahayn ama akhlaaq daran. Adiga oo sharaf iyo karaamale ayaa buuqii iyo simxaddii adiga xaggaada ka imaanaysay ayaa lagugu nici karaa, lagaaga gaabsan karaa, lagaaga go'i karaa, lagaaga tegi karaa. Of course Ilaahay kaama tegin, laakiin dabeecadaada way ku bishaa, sooma? Soo dabeecadaada ha ku bisho. U fiirsashadaada, insha Allah, iyo fooljignaantaadana meelay kaaga soo baxdaa. Of course dheef la gato oo nafta lagu naashnaasho ama lagu dabiibana waa hal topic leh. Waxa la qabanayo oo dhan hal meelay kasoo gashaa, inaa lafahaaga aa u dheefsatid. Isku roon maxaa layidhi ma ruqato. Marka danahaada oo dhan Ilaahay baa le, dan kaste adigaa og, Ilaahay ka sakow, sax. Marka meel bugtiya farta is ogey tiri Soomaali, beentood maaha. Maasha Allah, tabaarak Allah, aadaan u jeclahay hadallada xigmadda leh. Marka dabiib horta saasuu u yaalaa, ama Soomaaliya joog ama Kenya joog ama Afrikada kale joog ama Yurub joog, Aasiya meelo kamida, Australia, America, shanta qaaradood waa ka heli kartaa serviceka. Laakiin waxaa layska rabaa seexeera lagu xagtaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah, ee ilka ku nabadgalaan. Waayo wixii laga gadanaya aaladda, cid kuu gado ee kuu soo dirto haddaa heli kartid amaba adiga aad toosu gadan kartid, ballanaa rabaa lee kugu filan, insha Allah. Haddaadan heli karine, wixii dabiiciya iyo wixii kaa agdhow, bun haddii la waayaa layiri bedelkiisaa la helaa. Faraha laguma tirin karo dadka reer Soomaaliya cid dibadda u jirto oo dawo usoo diraysana lahayn, laakiin waxbay macbilaystaan. Nafaqooyinka qaar Kenyay ka dalbadaan, Dubaayay ka dalbadaan ama Imaaraadkay ka dalbadaan, eheladooday dhahaan iisoo dir nafaqadan oo kale, farmasiyaasha iiga raadi. Marka saasna wax waa ku xeeri kartaa. Haddaase tahay qof inta shaqaysto nafaqo gado karo, insha Allah, Amazonkina ka adeegan karo, adoo ballanta dhigata leh kaa xigto. Haddaadan ballanta dhiganaynin, hays wareerinin, aaladda la igala soco iyo wixii talo, tusaalo, nafaqo Ilaahay iga soo qaado. Hayehe, insha Allahu kheyr, dhammaantiin waa idin salaama. Dabiibii dadaalna saasuu u yaala. Gabdhaha boqolaalka oo bannaanka taagan oo dabiibkii fahmi waayey, qaab lay ballansado, waxa lagu dhex qabto, wixii maaha wax group, xataa dad meel isla fadhiyaana maaha. Way jiraan groupyo aan u didiro nafaqa iyo adeeg iyo wax u didiro, inta badan adeegaan hadda diraaya. Waxaa dhacday nafaqadana waxaanan u dirin waayahan waxaa kamid ah howshi way badan tahay, dadkii waxay rabaan si joogtaa inay maaragtay akhbaarihii hadday doonaan waxay ku leeyihin waxaan qaatay waa ku shubmay, saasaa ku dhacday, waa ku dhuubtay. Marka shay la xirto iyo shay lagu qubaystay iyo shay la gashtay iyo unbaa hadda waayahan diraa. Hadday noqoto inaan nafaqooyinkii wixii soo celiyana, mustaqbalka waqtiga Allah noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka qofkii ballan dhigta unbaa dheeftan hadda idi tusaaya iyo kuwo kaloo badan helo qofkaas. Laakiin yaawaa qof shaqaysto, dhexdana u xirantahay, isku soo jeestay, maanta ogaaday nafta iyo waqtigaba macaanteeda, danta la leeyahayna Allaha barakeeye, u diyaara oo dhexda ay u xiran tahay. Haye, lecturekan haddaa ku nasateen oo dhagaysateen, waa programkeeni Dabiibii Dadaal ee privateka ahaa, qaabka u dhaca waaye. Marka videogan waxaan isku dayayaa inaan qeybta kaydka idiin geliyo, haddaa ila soo xiriirtaana idiin soo diro. Adiguna haddaa kusoo nasatay oo soo dhageysatay oo kasoo heshay ood rabtid ballanta, videogan ii soo celi, codna ii raaci, nambaradan WhatsAppkooda soo geli videoga. Waxaa tiraa: "Haye habaryar macaan, magaceyga waa heblaayo, da-deedu waa intaas, xaasaanahay ama maahi." Wixii caafimaadkaada kaa haysto Allaha adkeeya. Haddii aad dilan ka cabanaysid, raximka hadday tahay ciladaada ama ciladaha ka tabanaysid, tubooyinka hadday tahay, ugxaan la-aan hadday tahay, caada la-aan hadday tahay, menopause waayo hadday tahay, wax allaale waxaad tabanaysid.
Laakiin ogow, dhiirigelinta nafaqadaada iyo waxaa lagu siinaa ballantaada markaa dhigatid ka bacdi. Fadlan waxaa ogaataan waxaan aniga Ilaahay dartiis idiin siinayo talo, tusaalo, nafaqo qadkaa idiin soo marina, ama hadday noqoto inaan kusoo diro qadadka hoose oon idinkugu soo gudbiyo insha Allah, ama hadday noqoto channelka ama channelada kale oo saaxiibka lanahay. Laakiin programka privateka dantiisa waa private, waa private. Waa fahansantihiin taas sooma? Kheyr Allah siiyo gabadhaanan arrinkaas ka bixi karin. Allah meel kale kaaga sahlo. Dhiirigelinta qaado, dheef fiican doono, Ilaahay bari, adiga gacanta isku qabo in lagaa caawiyo oo wixii aad wax ku qabsan lahayd Allah waxaaye, Allah wax kheyr lagu siiye, Allahna siiye dhammaan ducaleyskama reebe. Haddaa rabtid inaa lagaa kaalmeyn, habri ballanaa u baahanahay dheh. Hayahe, cafiya caafimaad. Waa fahanteen aan u maleynaa insha Allah. Dabiibii Dadaal siduu u shaqeeyo haddii aad daneynaysid, videoga soo qaado. Haddaa ila soo xiriirtid oo tirahda ballanaan u baahanayn, videogaanaan kuu soo celinayaahe, ha ka roorin, soo dhammayso. Inta daqiiqo uu yahay waad ujeedaan u maleyna, waa past half an hour ka badan waaye. Soo dhageyso, kusoo naso, siduu wax yihiinna soo fahan, waxna isku ogolo please. Ani haddaan milyan nafaqa isku ogolaado, ani lay lafayga ka hadlooyo, adiga maaha. Gabadhii ilamide Allaha u barakeeyo, Allaha u daaweeye, iyadana 10 malab oo kale nooca haddii haysato, 20 malab oo kale nooca haddii haysato, iyadaa haysato. Haddii ukun korinaysay, hadday ugxaan maaragtay, hadday caado sixaysay, hadday thyroid hagaajinaysay, hadday dhiig macaan ka hadlaysay, hadday dhiig kar ka hadlaysay, wax allaala wixii ciladoo laga hadlayo, wax allaala wixii cilad lala tacaalayo, dheefteeda Allaha sahlee, wax waa la heli karaa. Laakiin yaa waay qofka rabo oo ready u dhexda u xirantahay, Ilaahayna talada u daaya, dheeftina aan iska hagranaynin. Hadday tahay wax waqti u baahan, hadday tahay wax qarash u baahan, hadday tahay wax jadwal u baahan iyo daba soco ama wadwad, hadday tahay xataa dhiirigelinta inaad akhriso wax. Waayo Dabiibii Dadaal waad aragteen, articleaa ka buuxo, qoraalaha ka buuxo, dheeftiyo linkiyaa ka buuxdo, dhiirigelintiyo codaa ka buuxo. Intaas ka badan hee in laguu dabara lee kaa xigtaya, in laguu gado sidii ilmo yaroo caano dhala loo soo qasay camal, hoo hooyo cab, intaasaa kaa dhimana. Ogow, haddii cashirkiina lagu baray, dheefti meeshaa ka heli laheedna gacanta lagaa saaray, nooca ciladaada u fiicanoo macal caddeyn qoraalana lagu siiyey, linkigaa ku gadan laheed lagu siiyey, adoo gadata basaa kaa xigto, dabadeedna isticmaashid, kabacdina jirkaaga u fiirso. Taaseed adiga lee ma gada kartaa? Waa ma bara kartaa? Ma gada kartaa? Ma doonan kartaa? Ilaahay daawaha kugu daro, adiga lee xasil ma noqon kartaa? Ogow, ibni aadan owlaad ma hayo. Mararka qaar waxaa dhacdo inay gabdhaha igu dhahaan, "Habar yar, Dabiib iyo Dadaal haddaan soo galo ilmo ma dhalaa?" Waa dambaaw. Ilaahay baa ilmaha hayo. Qof ilmo dhalay ma aragti? Haddaan ku dhaho kumanaana ilmo dhashay, haddaad adiga dhali weyso, dadkii kale waa wada dhaleena ay dhihi kartaa, soo moogid? Meeqaan dhalin, meeqaa dhashay, meeqaan wax helin, meeqaa wax haysato, ani ma qiyaasi karo. Oo guriga markii layla sheergaray unbaan ogahay. Ilaahay wax oge. Marka haddaad cayil la didimaysay oo Ilaahay cayilkiisi easy kaaga dulqaaday, Ilaaha kaa dulqaaday. Haddaad caato la liidatay oo intaad isla tacaasho caatadii kasoo kabato, Ilaaha ku siiyey jir qurux badan oo maanta aad ku faraxsantaod ku qanacsantahay. Haddaad waanooyinka dhageysatid oo maasha Allah aad qalbi xasisho oo ogaato ibni aadan waxba kuguma dhaamo, waxaad adiga haynin ayaguna ma hayaan, dar Alle aad ku degto, danahaaga aad fiirsato, waanooyinka ku qalbi diirsato, Ilaahaa kuu saqiray. Waana abuurisaa ka horreysaa li. Dad waxaa jira marka la waanina cararo, dadna wax waloo dad waloo waaniyay raadiyaan, cashir bixinay raadiyaan. Programku waa cashir bixin. Luuqada kale ku dhageystaan, af Soomaaliya ku raadiyaan. Intaas waxay raadinayaan qof walay ka aqoon kororsadaan. Adinkana Allah idiin kasto qof walood ka aqoon kororsataan maalintay maalintiina noqoto. Marka Dabiibii Dadaal saasuu u yaalaa. Hadday noqoto kab, hadday noqoto karin, hadday noqoto wax la cuno, wax la cabo, wax dabiiciya, waa bandar. Laakiin adiga ma gada kartaa? Ani shaqsiyan waxaa aaminsanahay haddii wax kaste oo maanta kheyr lagu sheegaba ay danteydu tahay, aniga am ready. Bad iyo buur meeshii la rabaa laga keeno, waa u baahanahay. Waxaa daran in lay diido, in maaragtay maxaan.
Sheegaa maanta horta da igu filanaan jiraa, alxamdulilah. Qof ii diidayo wax aan u baahanahay oo caafimaadkayga lana ma jiro, laakiin lasey dad waxaa jira ayaga isku diido. Ani marka shaqsiyan dadka wax isku diida maahi. Wax allaale wixii anfacad ii leh waxaana jeclahay inaan aqoontii xaggeeda helo. Biyahaana kuu roon haddii la dhaho, meeshay caafimaadka kasoo galeen inaan ogaado, kabacdina aan u xisho. Taas waa idii dhahaa articleka aqri, aad qalbi qanacdide. Haddii aad qalbi qanacdo oo faahfaahinta ay ku deeqdana, linki waa kana hoostaada yaallo, ku dhufso. Deen doono wixii laguu ammaanay, khayraadka ku daabacan, meeshuu kasoo galo quruxdaada, hanaankaaga, hormoonkaaga, caafimaadkaaga, fertilitygaaga. Ora doono waa kan. Maxaa idinkugu buuxbuuxiyaa wax oon kumanaan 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 nafaqa idin siiya? Bal ha baahanin, Allana ma badee. Anaa neceb wax maaragtay, wax layska xasdo, wax maarkinoo layska cabiidsado. Wixii rule hadday leeyihiin, rulekooda waa kan. Hadda waanadoo kale waa kuu ogolahay, kumanaan waana haysataa, sax? Ma dhihi kartid maama waano saddex mar leena waanaysa noloshaadi, ma dhihi kartid. Am here, 6000 oo clip ay kusii socotaa. Ha kuu dheeraata, ha kuu gaabnaata, sax? Gambarkaaga soo jiida leewa, meesha fariiso, topic walba dhageyso, dhageyso, dhageyso. Haddaa wax ka faa'iidid, waa ku kaasaa, sii qaado. Meeqaa dhaqtar u tagto, meeqaa qur-aanka laasimato, meeqaa gurigay deganaayeen ku dhib qabeen ka guureen. Wixii ku damqo, Ilaahow colorka derbiga kuu marsan muu ku dhibo, ka bedelo. Weelkaa wax ku cabtid hadduu ku dhibo, iska bedel. Maxaa guri gaaja ku dhigay? Laakiin wax la beerta dadaa u roone. Shaqsi aad nolosha la wadaagaysa ama ku waalida ama ku walaala, qofaan la kala go'i karin ama adigaba aa dhashay, hadduu ku dhibo, deen duceey Ilaahay inuu kuu qaboojiyo. Yaa itixaamay qofkaanoo saan ka dhigay? Ilaahay. Deen Ilaahay bari. Caafimaadkii maa khatar gashay oo maaragtay culays fuulay, cadibaad, dibudhac, habsaan, damage maa tabanayaha? Ilaahay gacmaha u hoorso. Runta haddaan kuu sheegana, wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalla. Sanadaan idinka daba wadaa taas, waayo waxaan arkay dad badan oo faraha lagu xisaabaynin oo caafimaaday oo guulaystay oo maasha Allah Ilaahay baa siiye, wax dhalay oo kaala arag maanta daasho daashoonayo, duceynayo, ilmeynayo markay duceynayo. Adna waa kula jeclahay, laakiin adigana ha iska noqonin buqayl. Waqti isku ogolow, kuna ducaysatid, kuna nafaqa diyaarsatid. Qarashkana Allaha Rabbiga Raxmaanka kuu barakeeya, qarashna isku quur. Waxaa jira dad kursiga ay ku fariisanayaan 10,000 uu yahay, hal kursi oo keligeed ay dabada dhigto 10,000. Malab yaroon 1 liitar dhammeynay ka bixinayaan $1,000 ka badan ama 1,000 baan ka badan. Waa u gaartay maanta 500,000 markay bangiga kugu jiifto ama milyan iyo wax xoogaa yaroo 40,000 oo doolar ama 30,000 oo doolarood adiga caafimaadkaada ku ruuruurisaa, indha dabooqsi waaye, waxba kulama aha. Ma fahanti? Dadka qaarna markaad tiraahdid anaa intaas laygu ballansadaa ama mobile intaa ka baxso ama nafaqadaada intaas waa haddii la dhaho, qaax, waxaa umalaysaa adduunkii dhan aa soo rogmaa in la dhahay. Marka qof intaas ka qaraacmay waa lagu dambaaba haddii la dhaho, xataa ma ducaysatid. Marka isxisaabi adiga, adaa laguu xil saaray ducadaada, hurdadaada, farxadaada, socodkaaga, nafaqa jaceylkaaga ama dabiici jaceylkaaga shalaysee. Kalana baro waxa chemicalka ah iyo waxa dabiiciga ah. Waxa dabiiciga marna waa kuu cunno, marna waa kuu fitamiin, marna waa kuu bogsiiye. Dawada runtaa waa ta dabiiciga ah. Waxaan kaloo lala ordaayo 100 damage ay keenaan. Ka fiirsa marka hadda dawada birth controlka ilaa kansar ay keentaa, raximka ku keentaa. Dad badana u dhintaan anigu aqaana, Ilaahay u naxariistee, Allaha naga haayo. Dad badan way ku dhib qabaan, dad badan dhib male, alxamdulilah, Ilaahay wax ku siiye. So waa laysku jiraa, laakiin side effect ay leedahay. Maanta haddii lagu siiyo dhala fitamiina oo dabiiciya, wax side effect ay leedahay male. Dhakhaatiirtuna kuma dhegano, kambanigii soo sameeyeyne wax dabiiciya waayo, wax khatara laguma sheegin. Adiga haddaa cuntana, you feel good, tabaraa dareemi. Adoo khayraadkaas heli karo, qarashkaadana kala bixi karo, maxaa bacrimis iyo luuqa warwareeg iyo rafaad kuu soo arkay iyo dawo dhibaatay keenayaba uu dhakhtarkii ku leeyahay? Car weydii, Dhakhaatiirta markaa dawooyinka bacrimiska aad tidhaahdid, "Dhibaato ma keenaysaa?" "Maya, ma keenayso." "Fitamiin miya?" "Maya, fitamiin maaha." Ma ku dhihi karaan fitamiin waay, mana ku dhihi karaan risk ma keenayso, because beritoole ka war haddaa secret camera ku duubto oo wixii khatarteedii lagu sheegay dawada aad la soo dhacdo, dhakhtarkaas licensekiisa waaweyna maahane, isbitaalka dhanaa laga yaabaa in musuq maasuqnimo dhibaato ay usoo gaarto, waayo patientkoodii ama dadkii xanuunsanaa bay qaldeen, sax? Marka xaq waxaa u leedahay qalliinka oo kale inta saxiix waxa lagu leeyahay haddaa inkeesa ku dhimatid, looma haysta dhakhtarkii. Dawooyinkan waxaa loo yeelay qayb side effectigeeda ah. Haddaadan akhrinin, adeeg kuu taalaa. Wuxuu amay ahaayeen daawooyin fitamiinaada ee nourishment ah ee xeerii faldhaan kala dhacay dhuudhuujina amay ahaayeen. Haddaynan ahayn, dan waa yeelkadaada waxaad kala kulanto. Adiguna haddaad tiraa halay qanciyo, xanuun baabi'iyaba qancisoo ahaa. Xanuunka si dabiici baa loo baabi'iyaa, ducadaa baabi'iso, qur-aankoo laysku aqriyaa baabi'iyo, insha Allah, hurdada, qubayska, dheef la cuno. Xanuun waa wax tabanaya jirkaa, wuxuu tabanaa neerfahaagiya cillad tabanaa, sax? Laakiin haddaad tiraa kor waa shibina, sida qof qaylinaya iga aamus oo kale, shib shib, haddaad xanuunka isku baabi'ida, kawar inta la baabi'inayana pressureki weli waa jiraa. Xanuunka inuu baaqday maa umalaysaa? Xanuunka ma baaqin. Haddaad gurigaad inta xaaqdo, carpetka hoostiisa aad qashinka dhan gashato, qashinkii ma xaaqin, kolley indhahaaga unbaa dhaafisa maahane. Xanuunkana saas oo kale waa. Maxaa u malaynaya markaa xal fertility aad raadinaysid? Ugxaanta wax koriyaa la rabaayo, wax soo tufa iyadoo fuundaa lama rabo, sida Clomidkaa xalay ka hadlaynay oo kale lama rabo, lama rabo. Waxaa la rabaa wax koriyo ee nourishment siiyo, ee nafaqeyn siiyo, ee caadadii dib ay u bilaabato ama isku saxdo, wasaqda raximka uu soo dhaafo, dhalodhaladaadu badato, systemka hormoonkaagu isi saxo, finally inaad suitable for pregnancy aad tahay ood uur qaadi karaysaa la rabaa, sax? Ilaahay baa bixiye. Laakiin haddaa iyadoo bug oo fuundo ah aad banaanka sida qashinkii kusoo daadiso, okay ma hadda haddaa tiraa ka waran dhalinyarada tartanka orodka gasho, gym haddaan la geynin oon lasii tababarin oon orod la barin, haddaa tiraa ka waran dadka isbitaalka jijiifo ee ha xanuunsan banaanka ha loo soo bixiya, ha ordaano, waa dadka isbitaalka bilqanaa ee tacbaanka wada ahaa. Haddaad tidhaahdid orodada inta laga rabay xowli orda, ma ordi karaan? Ukunta daciifka ee Clomidka loo isticmaalaa saasoo kale waa. Laakiin ka wara dhalinyarada gymka taagan mar walbe, qaadato nafaqooyinka gymka loo cabo, loo cuno, cunto fiican qaadato, hurdo fiican, jirka masaajeysato, active ah, weight badan saarneyn, dhildhilanoo korkooda qurux badan yahay, xilliga orodkoo kale chance haystaan, sax? Ukuntaada golden egg ahna ama ukuntaada dahabiga ahna oo suitable for pregnancy-ga ah ama uur lagu qaadi karana waa dadkaa ka yimid gymka ee orodada loo diray. Ukunta iyadoo daciif kugu dhex ah la siiyey Clomid ee banaanka loo soo tuuray, lasoo bacrimiyey, dadkii masaakiinta ahaa ee dhakhtarka bilqanaa oo banaanka u baxay carara la yiri, wa intaas la isku qiyaasaday. Waayo ukun waa daciif la yiri ayaa iyadoo daciifa Clomid lagu siinaasaad u bacrimiso oo banaanka usoo saarto. Marka dhakhtarkaas maslaxadaadi muu ka shaqeeyey? Waa maya. Haddii dheef faraqa laguu geliyo, hadda waad aragtaa in waxaa idhaha kumanaana faraqa idii geliya, Ilaahayna daawaha idinkugu daro, ducaa idii daba dhigay, sax? Marka kumanaankaas haddii lagu siiyo oo si dabiiciya Ilaahay ilmo kuu siiyo, aduu dhakhtar ma daba taagnaani? Waa may. Dhakhtarkii marka in laga dhammaado ma rabo. Dadka dhan haddii qaladaadka iska ilaaliyaan oy dembi gelin, jeel yaa geli lahaa? Isweydii. Jeelku wuxuu noqon lahaa eber. Hadda heer waxaa la gaaray haddaanan jirin dad lagu guro jeelkii, dadkii qalad ayna gelin dhakada laga saaro si jeel loo geliyo. Hal qof hadduuna dembi mutaysan jeelka miyuu tegi lahaa? Waa may. Jeelasha qaarkoodna ciriiriga waa yaabaysaa. Ayaama sii horeysa idaacaday ka sheegi jireen jeelal kale in la sameeyo, overpopulated oo noqday jeelkaa la dhahay, meel meel dhan malaha, wuu buuxsamay, waa la iskaga guray leh, labadii isla hadashaba jeelkaa lagu guraa. Marka waa saas. Daawooyinka bacrimiska ah haddaan dadka loo xayeysiinin, hadda Clomidka oo kale xayeysiinta ugu weyn muxuu yahay? Mataano waa mataanaa lagu dhalaa. Bal gabar ilmaha kasoo daaheen mataano markay maqasho, Sida subag meel kulul la dhigay dhalaalaysaa, iyada dhan way dhalaalay. Subag buuro ah weligaa meel kulul ma dhigtay? Daqiiqad ka bacdi wuxuu isku bedelaa saliid caadiya, sax? I believe inay saas tahay. Aniguba qof dumaraan ahay. Waa la dhalaalaa maahane, waa la isku dhex yaacaa, because dhagahaaga iyo qalbigaagaba maxay jecel yihiin? Ilmihii saddex saddex iyo afar afar iyo laba laba u dhal, sax? Haddii lagu dhaho ka hore kaniinkan wuu kaaga dari karaa ukunta dhanoo banaanka dhigaa, kansar uu keeni karaa, dhibaato uu keeni karaa, burubiyaduu keeni karaa, dhiiguu kaasii qaadi karaa, jirkaaga kaluu sii qaribi karaa, ukumaha dhowrka sano lagu dhali lahaa ama la kori lahaa buu hal mar ayagoo ceyriina banaanka soo dhigaa ama daciifa. Haddii dayradiisa laguu bilqo ood akhrigsi kartood adigu caadi websiteyada sida honestiga uga qoro side effectiga ama dhibaatada aad u akhrisato, waa gariiri laheed intay akhrinaysa, waa gariiri laheed. Laakiin yaa kuu sheegaya? Ammaan lee laguu sheegay, kac qaadaa lagu dhahay. Adigana kuguma tala jirto. Dawada runta ah lacagay rabtaa, barashay rabtaa, xilashay rabtaa, doonashay rabtaa, joogtaysay rabtaa, cunno fiican u qaaday rabtaa, lurka jooji, muranka jooji, dhafarka jooji, iswaraabiyo isqaboojiyay u baahan tahay, dhir badanoo la cabo oo caawisana isku qalaanbiyay rabtaa. Ilaahayna gacmaha u horso, waxba ha iska daba dhigan inay rabtaa. Waxaasoo howlaxaa kugu xaqsaday waay isii kanaa mataana lagu dhalaa, wixii ka dhacaa ka dhacaana dhig. Way jirtaa dadku dhalay, way jirtaa. Laakiin ka waran qofkii nasiibkiisa ukun fiicanna haystay, dawadiina inta qaatay, jirkiina u nabad qabo, da'da u heelinayso, dhash ku dhalay mataano ama ku dhalay hal canug, ilmihiina Ilaahay raximka gudihiisa ugu beeray? Nasiibka marbuu kuu heeliyaa, sax? Laakiin gabar iyo labo iyo saddex iyo fara ku tiris Ilaahay nasiibka ugu daray, haddii kumanaankii ku khasaaray laguu soo aruuriyo iyo khatartii guurkoodii noloshooda oo u maray, dad buuba dhiigga dhan ka qaaday, dhibic dambe dhiig ay kasoo dhici weyse. Marka adiga shul iyo shal ma gashaa? Marka masibooda saasaa idiin dhahay. I love you so much. Wixii khayrka ku jira Allah idii haleeshiyo, Allahna haleeshiyo dhammaan. Duca layskama reebe, ama aan kula shaqeeyo ama yaan kula shaqeynin, albaabada dhan gargaraaco, albaabkaa garaacdiina khayr Allah idin kala kulmiyo. Haddaan wax idinku darsado, waxaa idin dhihi lahaa ducada badsada, ducada iska baqiilinina. Tu kale haddaa idinkugu darana, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaay ka dharga, Allahana idiin sahlo, dawana Allah idinkugu daro. I love you so much. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa idiin hiiliyaa, waayo haddaan nahay dumar dad oo waqti ka dhacayo, de wax layska hagradaba ma yaalaan, sax? Hays hagranin. Marka ninka ragga asoo 60 sano dhaaf, haddii inta aroos loo tumay, dabcan gabar da'yar waa inuu doontee, aroos loo tumay 35 iyo meelaha gabdhaha meelaha jiro 30-ka iyo xataa ka yar, kaala arag ciidan oo camaara ciyaala oo dhali karo. Laakiin adiga lagu yiraa ka leexa ee deheblaayo, howlahan ma geli kartide, oo nala leexinaya sida inaan waddo gooniya leenahay. Saaxiib, dhexdaa idiin xirtay. Allaha daawo idinkugu daro, ii soo duceeya, tala tusaale nafaqo Ilaahay idii sahlo. Waxa xaggayga jirana Allaha kasoo aruuriyo, waxaan already idiin dhiga meeshana Ilaahay idiin barakeeyo, nuurka Allah idiin saaro. Haddaad gaar iyo gooni aan kuula shaqeeyana, dawo Allaha kuugu daro. Ogow, laba jooraba Ilaahay baa waxaayo. Ilaahay aamin, duceyso, dulqaado, naso, tartiib, relax noqo. Naftaada waxaad siisaa waqti aad qalbiga xataa ku dejisid. Haddaan laba program soo agdhigo oon midna qalbi dejinta uu yahay iyo sidaad adduunyadan u aqbali laheyd, Ilaahay u baryi laheyd, naftaada ugu raaxay laheyd, midna aan ku dhaho dawadaana uurqaadisu roon, hawo waxaa lagu dhahaa dawadaana uurqaadisu roon ama u daran. Ilaahay bari haddaan soo agdhigana kub laga siimaa. Ceebtaasaa dhacday maanta. Ilaahaygii ku qalqay bari, Ilaahay u sheego howlahaaga, Ilaahay u sheego baahidaada. Gabar yahay isdeji. Haddaa meeshaan keeno, ya maamuwaana waa ognahay, alxamdulilah, insha Allah waa okay, huh, waa la kala cararaa, la sheeri ma, la laagareyn ma, lasii dhegeysan ma. Kaniin haddaan sheeganay, waxaa laga yaabaa in lagu ceeboobo, 10,000-na kaniiniga u fadhiisato, 100 qofoodna. Ilaahay ka baq, tartiibtaada noqo, reerkaaga u sabar, cidli ceebtaada ma sheegto. Waanadaas kale aan la fiiriyo. Waa mahadsantahay intaas xataa inay iisoo qoraan ama iisoo qori waayaan. Marka please ha roorin. Waxaan wax loo baahan yahay waa waxaa la yidhi waxaan ku huraynin howlo iskuma darsado. Dheef waa u baahan tahay laba jooraba. Da'du hadday ku haysa, dheef le riixi karto, duca dabadeed. Daryeel isku roon inaad noqotid waa waxaad cunto unbaad ku nuuraysaa. Ogow.
Nafaqadaad cuntaad ku nuuraysaa, taladaad qaadataad ku meelmaraysaa. Walwalka insha Allah meel kheyr la Allahna mariya. Ilaahay waa kurbafayda, Ilaahay weydiiso. Hadday da-duna ku hayso, dantuna kala daadsantahay, Ilahay inuu kurbada kaa faydo, Ilahay inuu kuu hiiliyo, Ilahay inuu gadaal kaa siiyo, Ilaahuu ii khafiifi xataa dheh. Baryada Alla badso, intaasoo samada furantaa Ilahay iskugu kaa duwaa dantaada. Danteena mid nabad isku raacdana Allah ka dhiga. I love you so much. Khayr badan iyo farxadaan Ilahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Waxaa idinka codsanaa uun haddaad ila soo xiriireysaan fartiin coda bacdal salaan, hadal macaan oo aan intaan fariisto dhagaysto, ku qalbi diirsado, inaan xaggaada ka helo. Hababababa iga qaba inaan kula hadlaan rabaa, iga qaba ma jirto, ma jirto. Mana la shaqeeya xataa gabadha qaylada badanna waa joojiyey. Anigii baaba laysoo galgalayba. Marka biyo kaa badan iyo dad kaa badanna waa ku hafiyaana layiri. Ma rabi in lay qaado, tartiib noqda. Wixii ku qaado kuma dhigaana maqli jira. Soomaali waa ku qaadayaan maahane waa ku qaribayaan. Marka markaa ila soo xiriiraysid, salaan macaan oon ku qalbi diirsado, qof xasila, Ilaahay gacmaha u hoorsato, Ilaahayoo tiri, qof maanta aan waxba iska daba dhiganaynin oo haddii la yiraahdo waxaan cun aan ka dhehaynin, maxaa waxaa ma cuno, waxaa way shiirayaan, anigu waxaa ma taabto. Dadka saasoo hadla ma rabo. Maandhay haddaan kuu diro lafo haye, caleen heblaaye haye, malab hebelow haye, wixii adiga laysdhihi karo dantaada waaye, ha ka suurooni. Aniga sow dad lama shaqeeyo. Waxaan arkaa dad macal qof nool ka suuroodo dhan yaa dantaan kala hayaa ka gaari cararayo. Dabeecaddu waa dahab, dadka waa kugu dartaa ama waa kaa dirtaa. Haddana aniga dad badan waxaa ina kala xakameeya dabeecaddooda. Mustaqbalkana rule-ka dabiibka inaan sii adkeeyo, anigu haddaan sii waayeeloobo rule-kana waa sii adkaana, ogow. Anoo faraqa kuu buuxina oo Ilaahay idankiisa kumanaan nafaqaa bababababababa kuusoo siinaa, laakiin rule-aa ku xiran. Rule-kaas wuxuu yahay gabadha aan la shaqeyna inay baariyo tahay. Maanta waxaa laga yaabaa inay ku gaarta ah xagga xaajigaaga. Haddaad maanta fitamiinaad, qudaaro, malabyo, dawo fiican, adduunya reeg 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 isku siinaysa, laakiin xaaji macow aan nafta ka cadaysa oo habeenii maalin ah iyo kah iyo jah ku leeyahay, maxaa kuu faa'iidaa? Waanada dhegeysa. Marka aniga raaliyo lee la shaqey kara, haddii kalena usoo dhawow raaliyo, raaliyo iyo raalli ka agdhow brima sugunta teersaa kala tihiin. Koo raaliyo waa gabadha ninkeeda adeecdo, good. Waayo duco waalid, ducada sawjkaaga adoo Ilaahay barisid waa qaboobe insha Allah. Dheefta maahano gabar suurooto, waxaa ma cuni karo, waxaa ma jecli, waa kula laboonaa, ma karkari karo, ma jarjari karo, agtayda lagama helo. Dadka saasoo hadlo, walaalay macsalaamo. Ukunaan korina iyo waa suuroona isma gasho. Ukun koris waa baby koris. Caawa haddaa umusho, xafaayadka bedel, uqubee, naasii, qaad, dhig, macsii, ebelow, seexi, maanta oo dhan wadwad soo kuma jiraysid. Waa saas. Ugxaan korin waa baby koris. Waa baby-ga haddaadan kori karin, waxaa u dhalay haddii la dhaho lagugu dambaaba maano. Marka ukuntuba hadday noqoto nuuna yar inuu kuu joogo camal aa howsha galee. Marka maskaxdaada haddaad diyaar la tahay inay kuu qabowdo, jirkaaga nafaqa ay kaaga buuxsanto, waaye aragsatid. Dhinacna sida guud waa kan, waa kuu buuxaa, saacadan ku naso dhiirigelinta ah. Dhinaca kalena waa kuu buuxaa dabiib iyo dadaal haddii aad gadan karto, ballantana aad dhigan karto. Ani adiga ma isfahna mase ma isfahmin? And I love you so much. Qaabka lay ballansado, dabiibka sida u yaallo, waxa aa ka filanayso, waxa laga dhex helo, kulli gacantaa midigaa laguu gelinaa. Allah kuu barakeeyo. Wadadeeda iyo maamuuskeeda iyo farxadeeda iyo ducadeeda iyo saaxiibtinimadeedana la imow iyo booking-kaaga. Intaas hadday kugu adag tahay inaad xataa "Assalaamu calaykum maama" waana i tiraadidne, hadda habaryarey khayr Allah ku siiyo. Aniga maaha qofkii kula shaqey lahaa. Habaryarey macaane, meel kale Allaha kaaga sahla, laakiin aniga warkeyga waa cadcadya, warkeyga waa cadcadya, tabeellahu ku yaalaa. Haddaad meel tuulaa joogtid oon ku dhaha habaryarey tuulada kasoo tag, magaalada kuugu roon imow. Inta magaalo kaa agdhowna nafaqada waa inaad ka doonataa. Haddaad doonto malaba Etoobiya loo doonaa gabdhaha qaar, soo mugdin? Gabdhaha qaar Jabuuti ay ka dhoofaan, meelo kale u dhoofaan si ay nafaqa usoo gataan. Maasha Allah, magaalooyin kale Xamar dadaa nafaqa ka doono oo ka taga Somaliland, diyaaradda inta qaata Xamar tago, suuqyada Xamar soo wareego ee boorsooyin kusoo raseysta nafaqooyinka. Qaaraa Hargeysadaba tago ee kasoo qaata wixii yaallo. Saasay dadku u googooshaan, lacagtaada iyo ku ciilan waa. Marka haddaad haysato support xaajigaaga ah, adigana moralkaaga dhisan yahay.
Arrinkaaga dhexda u xiran tahay, dantaada diyaaraad u tahay, sharooba cab haddii lagu yidhaha diyaar haddaa u tahay. Welcome habaryar, dabiibi dadaal waad ka dhargi doontaa. Iimaanka Allah kugu geliyo insha Allahu khayr. I love you so much. Salaamu calaykum.